Jeclo waxaana dhex maray saddex dagaal oo khaas ayaan dhex maray meesha la yihahdo Maskax Buqle, Dhaalmeegaag, Buuqdharkayn. Saddexdaaba inagoo khaasan isku helay, Dhulbahante iyo Habar Jecla isku helay. Iyadana dee idinkaaba noo sharaxaya, waad ogtihiin maxaabiis, hub, idinkoo kabiini ka cararay. Awal dee qolada Sacad Musaakabaha gacmaha ku qaadan jirtee, Habar Jecladuna waa ku dayato. Waxa weeyaan Qorlugud baa idinkoo kabiini gacmaha ku sita aad la gasheen. Beesha Habar Jeclo halka kan baan saxaafad ku duubay hadda ka hor. Waxaan idin sheegay oo aan idinku idhi, haddii aad xabad nagu soo ridaan ama aad dhinacayga usoo dhaaqdaan ama dhulkiina laydinku soo dhunto oo wax nala ka yeelo, jawaab deg deg aad naga helaysaan. Halkan baan ku duubay, Halbeeg Medio ahaa, cajaladii waa duuban tahay. Arrinkii wuu dhacay, waa waxa weeyaan ficilkii waa samayseen, xaggeygaa soo aadeen, dadna waad layseen. Jawaabtii aad hesheen waad garanaysaan. Waxaad inaan la qeylqeylin ama inaan la barooran ama inaan odhan waa nala kusoo duulay. Horeynu ballan uga lahayn taas. Taasi waa taas. Wixii dhacayna waad ogtihiin oo waxa weeye hadhubkaaba lagu tubaya. Dee waxa weeyaan waad ogtihiin wixii dhacay iyo wixii aanu kaga jawaabnay. Haddeerna haddii aad soo noqotaan oo aad tirahdaan macnaha waxbaan weerar baan soo qaadanaa iyo waanu soo duulaynaa, jawaabtin baad heleysaan. Taasi waa taa. Talabaad, Habar Jeclo iyo beesha Dhulbahante, marka laga reebo dagaaladii 10-ka bilood soconayey ee dhex maray maleeshiyada Muuse Bixi uu watay iyo SSC ama beesha Harti, waxa weeyaan Habar Jeclo waxaana dhex maray saddex dagaal oo khaas ayaan dhex maray. Dagaalka koowaad waxa weeyaan waa dagaalkii meesha la yihahdo Maskax Buqle, Dhaalmeegaag iyo Buuqdharkayn. Saddexdaaba inagoo khaasan isku helay, Dhulbahante iyo Habar Jecla isku helay. Iyadana dee idinkaaba noo sharaxaya wixii ka dhacay iyo wixii aad kala kulanteen iyo wixii idinka qabsaday. Intaba dee idinkaa sharaxaad naga siinaya oo odhanaya saa iyo saasay ahayd. Waxba anugu haddeer ku faani maayo, waad ogtihiin maxaabiis, hub, idinkoo kabiini ka cararay. Awal dee qolada Sacad Musaakabaha gacmaha ku qaadan jirtee, Habar Jecladuna waa ku dayato. Waxa weeyaan Qorlugud baa idinkoo kabiini gacmaha ku sita aad la gasheen. Saddexdaa dagaal ee Habar Jecla iyo Dhulbaanta khaaska u ahaa, casharadii aad ka barateen waad haysaan. Waxaad ina haddeer usoo hanjabin adina odhan weerar baanu soo qaadanaa. Waxaan arkayey nin isina ama niman isimaa baa arkayey oo Habar Jecla ah oo waxaanu guddoonsanay colaad. Horta waxaad ogaataan inaynan mar raba inagu aynan dee nabadgelye aynaan isku haysan oo macnaha aynaan nabad ahayn. Wax nabadgelyo aynan dhex marayna aanan jirin. 10 bilood baa dagaal soconayey, 10-kaa bilood qeyb baad ka ahaydeen. Wiilashiini baa ka dagaalamayay Gooja Cadde, Maraagaa ka dagaalamayey, xoolahaad soo siinayseen, qoryahaad usoo dhiibteen, taladaad lahaydeen. Waxa weeyaan maanta colaad macnaha hor le oo ina dhex maraysaa dee ma jirto. Colaadda waa tii aan hore ugu wada jiray oo aad taladeeda lahaydeen oo aad go-aamiseen idinku, oo in badan idinkala hadlayo laydin lahaa kaxaysta inamadiina. Waxa weeyaan hadda arrinka hadda aad sheegaysaan aad leedihiin colaad baanu soo qaadanaana, dee aadan awalba heshiis maynaan ahayn. Awalba heshiis iyo nabadgelya inama dhexoolin Habar Jeclo. Anigu waxaan leeyahay haddii aanu nahay dadka ku dhaqan SSC ama beesha Dhulbaante, warkayagu wuxuu ku dhan yahay warkii uu Garaad Jaamac Garaad Cali uu sheegay buu noogu dhan yahay. Annagu waxaanu daba joognay niman baanu daba joognay dambiilayaala, magaalo dhan burburiyey, dad barakiciyey, ummad dhan xasuuqay, madaafiic la dhacay, gumaad ba an geystay. Raggaasaanu daba joognay oo saraakiilah oo Nuuxtaan ugu wen yahay, nin kale Muuse Bixi ugu wen yahay, Nuuxtaanina ku xigo, Salabaangaal ku xigo, ninka la yidhaahdo uu ku xigo Maxamed Kaahin iyo saraakiishii lamidkaada oo intooda badan aanu hayno. 41 baan hadda gacanta ku haynaa, 41 sarkaal baan hadda gacanta ku haynaa. Inta noo hadhay oo afartanmeeye gaaraysa oo raggii dembiga ka galay oo ilmaha yaga xasuuqay oo iskuulladeeda dumiyey oo dhakhtaradii dumiyey oo Laascaano dumiyey oo aanu daba joogna, inta kalena insha Allah laakiin waa daba joognaa, waana soo qabsanaynaa. Annagu marka hore halkaas aanu ku waajahnayn. Haddiise maanta aad tirahdeen Habar Jecle iyo waxaa isdilaya iyo Dhulbaante, idinla siisanay, waan idinla qaadanaynaa. Haddaad nabad doonaysaan, nabadaan idinla qaadanayna. Haddaad colaad doonaysaana, colaadaan idinla qaadanayna.